Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka labadoodaba inay maanta iyagoo bulshadu u dabaaldegayso sanad guuradoodii ay u keenaan ama hortooda kala hadlaan hadallo aan khusayn midnimadooda ee khilaaf keenaya. Waxaan sidoo kale u cambaaraynayaa xildhibaanada soo qoray waraaq ku socota ismada, ismadiina aan loo keenin, laakiinse Facebook aanu ka aragnay. Waxa kan aad baraha bulshadu marinaysaan oo idinku aad isku muuqanaysaan, wax ka weyn baa yaala.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland liyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yar inayn kasoo hadalo garaadadii beesha Dhulbaanto oo magaaladii Laascanood ahayd ku xidhay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisiiba. Garaadada beesha Dhulbaanto waxay yidhaahdeen waxay ka hor yimaadeen labadaa nin ee aanu ka dhiganay, midna madaxweyne ku-xigeen, midna aanu ka dhiganay madaxweyne. Maamulka iyagii ayay ka hor yimaadeen. Garaadadii beesha Dhulbaanto waxay ku xidheen magaaladii Laascanood yaa Firdhiye iyo ku-xigeenkiisii. Haddaba Dhulbaante ma maamul buu noqon karayaa? Tuulada yare xume ee Buuhoodle iyo magaalada yare ee Laascanood ma maamul bay noqdaan? Garaadadii beesha Dhulbaanto way dawaqeen. Yaa Dhulbaanta intuu maamul noqonayo, wallaahi oo bilaatalaahi, wuxuu u jiraa intuu cirku u jiro ayuu u jiraa. Dhulbaanta maamul ma noqonayo. Ma waxaa maamul noqda Buuhoodle iyo magaalada Laascanood? Dhulbaanta wuu dawaqay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa Dhulbaantay buuriga maran ka kireeyey. Firdhiya wuxuu taagay waxaan qorayaa dastuur wax la idhaahdo. Ya ninka kale madaxweyne ku-xigeenkan wuxuu leeyahay war dhul ma hayna, dad haynagu soo biiraan. Markay dad inagu soo biiraan ee dhul aynu haysanno yaa ayaynu maamul noqon karaynaa. Dhulbahanta maamul ma noqon karayo. Meesha ay la magac baxeen Cayn 70% Habar Jeclaa degtaa. Gobolka Sool Habar Jeclo waa 60% bay ka tahay. Habar Jeclo dhulkeeda ma ogola. Dhulbahanta dhul ma haysto. Gobolkii Sool oo dhan ayaanu Dhulbahanta qayb aanu hayn, ay qaybta ugu badan Habar Jeclo ay degtaa. Qayb baa ka maqan, 60% baa ka maqan gobolka Sool. Markaasuu Dhulbahantu leeyahay maamul baa noqonaya. War maamul ma noqon kartaan. Yaa gobolka Sanaag bay noqotay. Fiqi Fuliyo quraata degtaa, waa tuulada yare quraatuu Dhulbaanta dego, waa Fiqi Fuliye. Gobolkii Sanaag magaalada Ceerigaabo sudhi Dhulbaanta weerar markii laga soo baacsaday ee dhirbaaxo lagu dhuftay ee meydkiisa iyo dhaawiciisu ay tirabeleen ee magaalada Ceergaabahayd ee uu kabalaan Dhulbaanta kaga soo baxsaday, naflacaaridku uu la soo galay magaalada Laascanood, waa kaa Dhulbaanta ku dawaqay. Yaa dastuur baan qorayaa. Yaa Khaliif Gala, Cali Khaliif Galaydh ayaa qori waaya. Aqoon-yahankiini ayaa Dhulbahantow dastuurku Firdhiye idiin been sheegayo idiin qori kar waaye. War Dhulbahanta maamul noqon maaye. War Somalilantiin waxa idiin dhaamaa ma jirtee, Somalilantiini kusoo noqda. Wallaahi wa idinkaa gaajow baktiyey. Magaaladii Laascanoodayd gaajada ka dhacaysa malayn maysa. Wallaahi gaajaa lagu baktiyay magaaladii Laascanood. Dhulbahante baktigiisa u xalaala, baktigiisa ayaa u xalaala. Waa nafla caarid. Huwantu kolba waa kuwa weeraraya xoola dhaqatadii, dadkii reer miiga ahaa waa kuwa weeraraya. Wallahi waa nafla caarid. Lacagta yar ee qurba joogta ay soo dirtana garaadada beesha Dhulbaanta, siiba garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa afka iska mariya. Buuriga baran Dhulbaante waxaa ka kireeyey garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka kireeyey oo ku yidhi Dhulbaante maamul baa tii, Somaliland waad ka goodeen, Puntland waa kama tirsanidin, waxaa tiin maamul iskiisa u taagan oo la magac baxay SSC Khaatumo, oo calanka googaradana ee dameerku ku sawiran yahayna loo dhiibay. Waa runtu farta maaha, runtu fanta maaha, dadka way ka nixisaa. Dhulbaanto maamul ma noqon kartaan. Idinkoo dal ahayd oon waxba ahayn ayay Somaliland wax idinka dhigtay. War dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre ayaan waxba idiin qaban. Mashaariicaha hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, waxaba Somaliland ayaa lahayd oo ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxaad maanta aad arkaysaan mashaariic waa mashaariicihii Somaliland. Inta ay garaadadu ay haysteen magaalada Laascanood maxay qabteen? Midh may qaban. War Somaliland waxa idiin dhaamaa ma jirto. Ummadda been baa loo sheegay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood been baa loo sheegay. War Firdhiyana dastuur idiin qori maayo, dhul ma haysataan. Soomaaliya labadii sane ee kumeelgaadhka ah ay idiin soo magacowday waxay ahayd dhul la kaalaya, dhulkiina ma haysataan. Habar Jeclo kama qaadan kartaan. Habar Jeclo dhulkiini hal tuulo kama qaadan kartaan.
Gobolka Sanaagna iskaba daayo oo Fiqi Fuliyo quraataa degtaa, hadalkiisa daaka maba sheegan kartaanba. Intii Dhulbaantii Naaleeye Axmedaha ee ku noolaa magaalada Ceergaabana waa tii lasoo raafay, waa tii lasoo raafo. Waxaa loo soo raafay xagga iyo magaaladii Laascanoodi, waxaana soo raafay garaadada beesha Dhulbaanto iyagoo nabad ku degan. Dhulbaanta Naaleeye Axmed magaalada Ceerigaabo ayay kibriyeen, ay soo geliyeen Dhulbaantii kale ku kaalay ka dhex dagaalama. Haddana nahay anagu Dhulbaanta Naaleeye Axmed, kaalaya dagaalama. Hubkiina si qarsoodiyo soo geliyeen. Waa kuwii iyagii iyo huwatoodiiba dibadda la dhigay oo ballan lagu qaaday magaalada Ceerigaabo inaan Dhulbaanto dambe lagu arkayn. Dhulbaanto dambe lagu arki maayo magaalada Ceerigaabo. Sida Dhulbaanto looga sifeeyey magaalada Ceerigaabo weeyaan, ku soo noqon maayaan. Albaabkay Dhulbaanta ka baxeenna wallaahi inaanay mar dambe fooda uga soo gelinay, fooda kama soo gelinaya. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba quus waxay ku taagan yihiin magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd quus bay garaadadii Dhulbaanta ay taagan yihiin, maadaama maamulka ay Dhulbaanta lahaayeen waanu samaysanay ay kaga dhawaaqeen magaalada Laascanood ee yidhahdeen SSC Khaatumaana la idhahdaa. Maamulku wuxuu ku soo dhammaaday fashil. Soomaalida hore waxay ku maamaadaa: runno runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Haddaba dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood waxaa hor timid runtiibaa hor timid. Buurigii marnaa uu ka kireeyey ina Dirawal ee ilmalfuraashka ahaa yaa beentiisii waa la fahmeeye. Munaafiqnimadu Dhulbaanta ka dhex waday, Dhulbaanta quus buu ku taagay. Sidaa ay Firdhiye ugu xidhayaan magaalada Laascanood ee ku-xigeenkiisa ugu xidhayaan magaalada Laascanood ayaa garaadadii beesha Dhulbaanto ka xaala. Hadhow toola afruush iyo afqoti bay ku ooye. War Somaliland waxa idiin dhaamaa ma jirtee, Somalilantiini kusoo noqda. Somaliland baad wax la cunayseen, Somaliland baad ka tirsadeedeen, Somaliland baad la mid ahaydeen, Somalilantiina waxa idiin dhaamaa ma jirtee, soo noqda. Bal waxaan idiin hayaa garaadada beesha Dhulbaanto oo amar ku bixiyey inay xidhaan Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaan idiin hayaaye ee xabsiga ku yaala magaalada Laascanood dhigay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaasna ila daawada.
Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka labadoodaba inay maanta iyagoo bulshadu u dabaaldegayso sanad guuradoodii ay u keenaan ama hortooda kala hadlaan hadallo aan khusayn midnimadooda ee khilaaf keenaya. Waxaan sidoo kale u cambaaraynayaa xildhibaanada soo qoray waraaq ku socota ismada, ismadiina aan loo keenin, laakiinse Facebook aanu ka aragnay. Waxa kan aad baraha bulshadu marinaysaan oo idinku aad isku muuqanaysaan, wax ka weyn baa yaala.
Idinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo amar ku bixiyey in xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ay dhigaan Firdhiye iyo ku-xigeenkiisaba. Waxay yidhahdeen Firdhiye iyo ku-xigeenkiisuba waxay ka hor yimaadeen maamulkayagii. Waxay yidhahdeen Firdhiye annagu waxaan u dirsanay inuu dastuur noo qoree, ma waxaan u dirsanay inay saxaafadda iskugu jawaabaan? Waa garaadadii beesha Dhulbahanto oo furka tuuray oo xidhay ee xabsiga dhigay oo liintana siinaya ninkii Firdhiye ahaa iyo ku-xigeenkiisiiba. Waa kaa haddaba Dhulbaanta magaaladii Laascanood isagu isku cunaya. Dhulbaantahaasaa haddaba la leeyahay maamul ha noqdaan oo ha is hogaamiyaan. Awal hore markay is cunaan Somaliland baa ku kala dhex jiri jirtay. Iminka Dhulbaanta haddaba wuxuu isku noqonayaa shuf, isagaa isku shuf beelay. Waana sida la doonayo yaa in Dhulbaanta iyaga laysku garaaco, iyaga laysku jajabiyo ayaan anagu doonaynaa, waana guul weeyaan. Iscuna maahane magaalada Laascanood isku ololiya. Waar beenta garaadadu ay wadaan iyo Firdhiye way soo dhammaatay. Dadka shacabka beentii way ka dhargeen. Somaliland dabadeedba Dhulbaanta dab muushidan, gaajaa lagu baktiyay magaaladii Laascanood. 900 oo balaas oo gaajaa ayaa laga helay magaaladii Laascanood ahayd. Qacmaha kor loo wada taagaya, dhuxulaysato waxaan ahayn lama moodo. Reerkii Dhulbaantaha baktiga u xalaala, inay baktigooga cunaan ayaa u xalaala. Haddaba Dhulbaantay jannay xamili waayeen, markaasay doorteen gaajada iyo duruufta inay ku noolaadaan. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Malfuraashkii ayaa Dhulbaanta halkaa gaadhsiiyey. Wixii aabbaha laga yeeli waayey, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ee awowgaa laga yeeli waayey, ee kuwii hore adiga kaa horreeyey laga yeeli waayey, in adiga lagaa yeelana wallaahi bay ka tahay. Somaliland sida ugu dhaqsaa badan xuduudeedu way tegaysaa. Ballantu waxa weeyaan waa yoocada magaalada Laascanood iyo waxaan waa meelo sokay. War annaga yoocadii baa noo muuqata, yoocadii ayaa noo muuqata. Huwantii markay naflacaarid noqotay ee dhinac walba laga weeraray ee dhinac walba laga jebiyey oo afar jiho oo furmad oo dagaala lagu furay.
Huwantu waa ta naflacaaridkii dabada la gashay magaaladii Laascanood. Keliyaata iminka waxay ku mididaysaa huwantu magaalada Laascanood sidii aan looga qabsan lahayn way mididaysaaba huwanti. Wax kale oo ay haysaa maanta huwantu oo haba yaraatee horta ma jirto. Jabkaasaa gaadhaya huwanta, waa naflacaarid. Uma bacbac dhigi karto awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uma bacbac dhigi karto ciidamada manadiga ahaa, iskama celin karto. Huwantu waa naflacaarid, waa kuwa iyagu magaalada Laascanood isku cunaya sida shuruurshuurka. Ha is cunaan ma ahane, ha is dhammeeyaan. Dhulbaanta waa lagu farxayaa jabkooga, waanu ku faraxsanay annagu. Ha is dhammeeyaan. War sidaa holfaa iskugu qaata. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Dhulbaanta dantiisii buu gara waayo. Maamul horta wax la idhaahdo horta maamul ood noqon kartaan oo aba yaraata ma jirto. Cirku intuu idin jiro ayuu idin jiraa inaad maamul noqotaan. Weligiin maamul noqon maysaan. Maamul ma waxa lagu noqdaa tuulada yare Buuhoodle iyo Laascanood? Laguma noqdo maamul. Tuulada yare xumee Buuhoodle iyo Laascanood laguma noqdo maamul. Aye, Buuhoodle wuxuu hoos yimaadaa gobolka Togdheer, Burco laga maamula. Buuhoodlada aad ka sheekaynaysaan Burco laga maamula. Haye, Sool bay noqotay, kala bar baa kaa maqan. Magaalo madaxdii Caynabaa kaa maqan oo Habar Jeclay degto, waana xaramka Habar Jecle weeya. Magaalada Caynaba Habar Jeclaa awood ku degan. Waa dhulkay Habar Jeclaa ay qaadatay weeyaan, waa dhulka ay Dhulbaanto waagi hore ka baxsatay weeyaan, waana dhulkoogii, waana u dhimanaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.